Qarax weyn oo dhulka la simay keydkii hubka ee kooxda Al-Shabaab oo maanta dhacay. Ciidan wata gaadiid dagaal oo xirtay aagga madaxtooyada Puntland ee Garowe. Puntland oo garoonka Garowe ku celisay ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh. Imaaraadka Carabta oo ka baxay isbahaysi uu kula jiray Mareykanka iyo isimada SAC oo kulamo ka wada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-kana soo boqotana, fadlan subscribe dhow gambaleelkana faro. Ku mahadsanidin. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in qarax hoogan uu halakeeyey keydkii hubka ee u weynaa ee Al-Shabaab ku lahayd koonfurta Soomaaliya, kaasi oo u yaala degmada Jilib oo ay gacanta ku hayso kooxda. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in qaraxa uu ka dhex dhacay guri ku yaala Jilib oo keyd hub u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana uu gebi ahaanba beesbeelay hubkii dhex yaalay. Sidoo kale warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in qaraxa uu sababay dab xoog leh oo guriga qabsaday, taasina ay sii adkeysay xaaladda goobta. Dhacdadan ayaa dhacday 3 habeen ka hor, gaar ahaan xilli salaadii maqriba, mana cadda wax dhaliyay qaraxa hoogan ee qabsaday keydkaasi hub ee Al-Shabaab. Guriga uu qaraxa ka dhex dhacay ayaa ku yaala dhabarka dambe ee masaajidka guriga ee degmada Jilib, halkaasi oo iskugu tagaan saraakiisha iyo xubnaha kale ee Al-Shabaab. Mashaacin warbaahinta dowladda khasaare kale oo ka dhashay qaraxan, marka laga reebo inuu baabi'iyey keydkii hubka ee Al-Shabaab u yaalay halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in arrintan ay shaki weyn ka dhex dhalisay kooxda, islamarkaana lagu dhigay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Jeeri oo ah sarkaalka gacanta ku hayay keydka, kaasi oo ay warbaahinta dowladdu sheegtay inuu kasoo jeedo Galgaduud. Xogayaha iyo macluumaadka laga heli karo Jilib ayaa aada u yar, maadaama Al-Shabaab aysan ogoleyn in dhaqdhaqaaq iyaga ka baxsan laga dhex sameeyo halkaasi, islamarkaana ay mamnuuc ka tahay adeega internetka iyo sidoo kale midka guud ee isgaarsiinta. Si kastaba, qaraxan halakeeyey keydka hubka ee u weyn koonfurta ee Al-Shabaab ayaa kusoo aadayo xilli haatan kooxda wajahayso guluf dagaal oo ay wado dowladda dhexe. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Puntland, halkaasi oo lagu arkayo ciidamo hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka. Ciidamadan oo ka gadoosan mushaar la-aan ayaa lagu soo waramayaa inay xirteen aagga xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ee ku taala gudaha magaalada Garowe. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa wadada gashay madaxtooyada iyo wasaaradda maamulkaasi, halkaasi oo ay isku fidiyeen ciidamada careysan oo dhex degay bartamaha wadada oo ay ka galeen dhufaysyo xooggan. Sidoo kale ciidamada ayaa wadada ku gooyay tekniko dagaal iyo dhagaxaan, taasi oo keentay in gebi ahaanba uu istaago dhaqdhaqaaqa guud. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada gadoodka sameeyey ay ka tirsan yihiin ciidanka gaarka ee madaxtooyada Puntland, kuwaasi oo mushaaraadka ay ka maqan yihiin dhowr bilood oo xiriir ah, taasi oo keentay inay cabashadooda soo bandhigaan. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay shacabka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha Puntland, maadaama laga xirtay waddadii ay u mari lahaayeen shaqada. Saraakiisha ciidanka horkacisay ayaa sidoo kale fariin u diray hoggaanka Puntland, waxayna u baaqeen inay siiyaan mushaarka ka maqan, kadibna ay furi doonaan jidka. Waa markii labaad oo maalmo gudaheed ah ay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay sameeyaan gadood ay kaga cabanayaan mushaar la-aan soo wajahday. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ku sugan buuraha Goolis ay kasoo baxeen fariisinkooda iyagoo ka cabanayaan mushaar la-aan, kadibna xiray laamiga Boosaaso. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa sheegaya in maanta ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay sortaa ku sameeyeen Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh ee ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. Khadar oo ah wiil dhalinyaro ah oo u dhalay madaxweyne hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa lagu soo waramayaa in lagu celiyay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir xilli uu kusoo wajahnaa dhanka gudaha magaalada Muqdisho. Laamaha amniga ee garoonka ayaa la sheegay inay joojiyeen la taliyaha madaxweynaha kana hor istaagaan inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Garowe, taasoo buuq xooggan ka dhex dhalisay gudaha garoonka, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in amarka lagu celiyey Khadar uu kasoo baxay dhanka madaxtooyada maamulka Puntland oo ay si weyn iskugu hayaan arrinta doorashada. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo dhacdadan kasoo saaray la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan qashqashaadka lagu sameeyey safarkiisa. Wiilka Faroole ayaa waxaa horay isaga iyo saddex siyaasiyiin oo kale oo aaran soo qabashaha u jaray xeer ilaaliyaha guud ee Puntland.
iyadoo lagu soo eedeeyay inay ka dambeeyeen dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Garowe oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Arrinta ayaa waxaa mar dambe soo farageliyay waxgaradka Nugaal oo wadahadal ku dhameeyay xiisadii taagneyd, kadibna soo saaray go'aano culus oo lagu heshiiyey. Tallaabadan ayaa uga sii dari karta xiisadda Siciid Deni kala dhexeysa mucaaradka weli ku sugan Garowe, maadaama ay ciidamo ku haystaan duleedka magaaladaasi. Si kastaba, doorashada golaha deegaanka Garowe iyo saddex degmo oo kale ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira xiisadda weli ka taagan gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta sheegtay inay 2 bil ka hor ka baxday isbahaysiga Mareykanka oo hogaamiyo oo ka shaqeeya ammaanka badda Bariga Dhexe, kadib markii ay qiimeysay xiriirkeeda amni. Ciidamada isku dhafka ah ee badda waa xoogag ka kooban 34 dal oo fadhigeedu yahay saldhigga ciidamada badda Mareykanka ee Bahrain, kuwaasi oo ka shaqeeya amniga, ka hortagga argagixisada iyo burcad-badeedda ee badda Cas iyo Khaliijka. Gobolkan ayaa waxaa ku yaala qaar ka mid ah marinada maraakiibta ee ugu muhiimsan caalamka, waxaana tan iyo 2019-kii ka dhacayay weeraro loo geysto maraakiib, taasi oo sare u qaaday xiisadda Mareykan iyo tan Iiraan. Iyadoo uu ku timid natiijada qiimeynta joogtada ah ee aan ku sameyno iskaashiga amni wax ku oolka ah ee aan la leenahay dhammaan saaxiibadeena, 2 bil ka hor Imaaraadku wuxuu ka baxay ka qaybgalka ciidamada isku dhafka ee badda, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ku tiri bayaan lagu baahiyey wakaaladda wararka dowladda ee WAM. Waxay sheegtay in Imaaraadka ay ka go'an tahay wadahadal iyo macaamiil diblomaasiyadeed si loo horumariyo amniga iyo xasilloonida gobolka, isla markaana ay ka go'an tahay xaqiijinta badqabka socdaalka badda si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. 5 toddobaad ka hor, Iiraan waxay toddobaad gudihiis ku qabsatay laba maraakiib oo kuwa shidaalka qaada oo ku sugnaa biyaha Khaliijka, meel u dhow marinka Hormuz. Markabka labaad oo lagu magacaabo Niovi ayaa ka soo ambabaxay magaalada Dubai, wuxuuna kusii jeeday dekedda Fujairah ee Imaaraadka Carabta. Bayaanka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in warbixin uu Talaadadii qoray wargeyska Wall Street Journal oo isaga oo soo xiganaya ilo Mareykan iyo Khaliij ah sheegay in Imaaraadka ay ka caroodeen jawaab la'aanta Mareykanka ee qabsashada maraakiibta ay fasiraad khaldan ka bixinayso wadahadallada labada dal. Ciidamadan badda Mareykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaan ka jawaabin codsi loo diray si ay uga falceliyaan arrintan. Dhanka kale, ismada SAC oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay maanta la kulmeen guddoomiyaha hay'adda mareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa qaar ka mid ah ismada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kusoo dhaweeyay xarunta dhexe ee hay'adda. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Dr. Axmed Cabdi Aadan, waxaana looga hadlay xaaladda Laascaanood. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray kulankan gurmashada shacabka dhibaatada kasoo gaartay colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhankooda, ismada dhaqanka ayaa hay'adda mareynta uga mahadceliyey kulankan iyo soo dhaweynta wanaagsan, waxaana ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka ee ka dhashay dagaalka. Odayaashan ayaa horey ula kulmay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi ay ka wada hadleen arrinta Laascaanood iyo guud ahaan xaaladaha ku gidaaman gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Arrintan ayaa uga sii xoojin karta eedeynta dowladda federaalka uga imaaneyso dhanka Somaliland oo marar badan dhaliilo xooggan u soo jeedisay xukuumadda Muqdisho. Si kastaba, arrimahan ayaa imanaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda dagaal ee xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SAC oo dhowr jeer ku dagaalamay halkaasi, kaasi oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Daawadeen, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.